Saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaaladii 77 kusoo dhaawacmay oo deganaa Cisbitaal Martini yaa subax waxaa la iisoo sheegay in 12 cunug ay u dhinteen, ay gaajo u dhinteen. Markaasaan marka Ayagaa dhalay, carruurtooda.
Labada cunug ayagaa dhalay? Carruurtooda.
Gaajo u dhinteen. Macnaha waqtigaas gaajo xuna magaalada ka jirtay. 12-kii markay dhinteen, marka waxaan u diray haddana sidoo kale camero, waa lasoo sawiray iyagoo rafaadsan oo dhibaataysan. Habeenkan iyaga u yeeran keena soo fariisay, waxaan idhi, "War dadkan idinkay lugaha idin beeleen, dadkii maanta waxay marayaan carruurtoodii in ay gaajo u dhintaan. Xaq ma idinkugu leeyihiin in ay saas ay ku dhacdo?" Dadkii marka waa runtii Soomaaliyeed dad fiican way qiiroodeen. Waxaa la sameeyey guddi oo maaragtay shirkaddan Hormuud iyo ay hogaaminayaan, lacag iyo shidaal iyo wax kasta la siiyey cisbitaalka. Markaas waxaa ka go'naa ceelkii loo shiday, nololay heleen, dhaqaalo badanaa la siiyey, cuntaa la siiyey. Markaasay hay-addan oo maaragtay cisbitaalka oo Intersos ay dhahaan ay iyada lafteeda xoogaa ka xishooto oo isxilqaantay. Ciyaalkii marka wixii ku haray ay qaaday oo maaragtay la geeyey SOS, oo ciyaalkii saas iyagana nolol kule. Marka waa barnaamij wuxuu ahaa runtii.